أسعد الله مع الصحب فؤادي، نحن في نادي السعادة خير نادي.
أسعد الله مع الصحب فؤادي، نحن في نادي السعادة خير نادي.
كلنا يسلك دربا للرشاد،
كلنا يسلك دربا للرشاد.
شجعوه وارفعوا كل الأيادي،
شجعوه وارفعوا كل الأيادي، شجعوه.
هذه الفرحة في وجه المسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaan isugu nimi insha Allahu tacaala dowradeena inoo socotay casharkii labaad aynu kaga hadlaynay axkaamu mar'atu lmuslima ama axkaamta gaarka u ah gabadha qofka dumarka ah. Waxaan insha Allahu tacala maanta wax ka taaban doonnaa oo ka hadli doonnaa waxa loo yaqaano khidbada gabadha marka la doonayo oo rabo ninku inuu guursado, axkaamta la xidhiirta iyo aadaabta laga doonayo in gabadhaasi ku dhaqanto ama ninkaasi guurdoonka ay ku dhaqmo. Waxaynu wax ka taaban doonnaa fawaa'idda gaar ah iyo mulaxadaad gaar ah oo la doonayo qofku inuu had iyo goor uu kaga faa'iidaysto mawduuca isaga ah. Waxaanu ka hadli doonnaa axkaamu nadari ila almakhtuuba, haweeney la doonayo in la fiiriyo oo ninkaa guursanaya uu soo fiiriyo ama iska fiiriyo, axkaamta ku soo aroortay wax ay tahay. Marka u horraysa, Ilahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa uu leeyahay danta laga leeyahay guurkan, isagoo noo tilmaamaya wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka abuuray naf keliya, wuxuuna naftaas ka sii sameeyey xaas buu ka sii sameeyey, liyaskuna ilayhaa, si uu ugu xasilo dhinaceeda. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warasaqakum min alطayibaat. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala naftiina wuxuu ka sameeyey aswaaj ka sameeyey, aswaajkaasna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka siiyey carruur buu idinka siiyey, wuxuu idinku irsaaqay waxyaalo aad u wanaagsan. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddah wa raxmah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu idinka sameeyey oo idin yeelay nooc idinkayna ka tirsan sida xaaska oo kale ah, taas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in qofku ku xasilo oo ku dego. Dhexdiina Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay buu leeyahay mawadda iyo raxma, naxariis iyo kalgacal. Marka guurka noocaas oo kale ah oo aayaadka Allah subxaanahu wa tacala uu tilmaamay wuxuu imaan karaa marka muqadamaadkiisa, muqadamaatu nikaax waxa la yidhaahdo, nikaaxu markuusan dhicin inta ka horraysa haddii lasii hagaajiyo oo sidii sharciga ah lagu keeno, ee guurkaas wuxuu noqonayaa guurkii Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay litaskuna ilayha, qofku inuu mataqaano xaggiisa ku xasilo uu ku dego Oo gurigaas uu noqdo guri khayr qaba. Waxa u horreeya marka muqadamaadka nikaaxa loo yaqaano, intaan nikaaxa la samayn ka hor waxyaalaha dhaca, waxaa ka mid ah khidba waxa la yidhaahdo, oo doonista gabadha habka loo doonaya ah. Innagu badanaaba Soomaaliga shukaansi baa loo yaqaanaa, qaabka shukaansiga loo samaynayo ama qaabka uu ninku haweeneyda u doonayo. Sharci ahaan horta ma aha shardi, ma aha gabadhii iyo ninkii in marka hore ay la doono oo gabadhii ninka u tago marka u horeysa. Wax yacni ku soo aroortay oo shardi ka dhigaysaa ma jirto, laakiin wax bannaan weeyaan, oo Qur'aanku waxa uu leeyahay: walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi min khidbati nisaa. Dushiinna dembi ma saarna haddii haweenaydii aad guursanaysaan haddaad u soo bandhigtaan, u sarbeebtaan, erey sarbeeba ula timaadaan. Marka sideedaba waxaa la doonayaa marka in dhinaca marka la samaynayo la hagaajiyo. Waxa u horreeya aynu ka hadlaynaa waxa weeye, haddii ninku uu rabo haweeney inuu guursado oo uu rabo inuu gabadhaas guursado, muxuu samaynaya, yuu ka doonaya? Dhowr siyoodba way soo aroortay oo sharciga way ku sugan tahay. Wax u horreeya marka u horraysa, ninku gabadha inuu ka doono weligeeda, gabadha inuu ka doono weligeeda, oo waxa uu leeyahay sida Bukhaari uu soo saarayo, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam khataba Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayuu ka doonay, ilaa Abi Bakrin, aabbaheed Abibakar buu ka doonay. Fa qaala Abubakaru, Abubakar baa marka wuxuu ku yidhi: innamaa ana akhuuk, anuu walaalkaa baan ahay. Yacni gabadheeda see kuu siiyaa, dad walaalaa baynu nahay. Islaamka qofkii u horreeya nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay buu ahaa. Marka ragga xaggiisa loo fiiriyo, walaalo marka baynu nahay, see kuu siiyaa gabadhii? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhii fii diin illaahi wa kitaabihi wa hiya lii xalaalun. Aduu walaalkay baa tahay diinta Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laakiin gabadhu xalaal bay tahay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa ninku inuu ka doonayo gabadha, ee u bannaan tahay inuu ka doono qofka weliga u ah, aabbaheed ama ciddii kaleo markaas booskiisa joogta. Waxaa kaloo bannaan haweeneyda yacni rashidada ah oo caqliga leh oo qofka weynta ah in iyada ruuxaddeeda uu ninku toos u dooni karo oo toos ugu tegi karo. Waxaa daliil ah ama qof u dirsan karo iyadoo aan waalidkeed loo tegin. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weye waa doonista hore weeye, is afgaradkaa laga hadlaya. Laga hadli maya nikaaxa marka la samaynayo, sharci gaara buu leeyahay oon u tegi doono marka gabadha la nikaaxayo, shuruudaha laga rabo nikaaxa iyo arkaanta laga rabo nikaaxa laga rabo. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye inta aan la doonin, inta aan yani gabadha la nikaaxin, is afgaradka ka horreeya. Inagu marka shukaansiga waxa loo yaqaan weeyaan. Waxaa sugan markaa haweeney la odhan jiray Abu Salama baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka doonay, nafteedu ka doonay, isagoo u sii maraya nin kale. Waxay leedahay Umu Salama, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii ahayd, lamaa maata Abu Salama, Abu Salama oo ninkeeda ahaa markuu geeriyooday, arsala ilaa rasuuli illaahi, wuxuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam Xaatib ibni Abi Baltaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray Xaatib ibni Abi Baltaca, saxaabiga la yidhaahdo. Waa saxaabigii suuradda la yidhahdo Mumtaxina ay ku soo degi jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu duulaanka ku soo ahaa magaalada Maka ku soo ahaa, ninkii waraaqda hoos ka qori jiray oo u soo qori jiray dadka mushrikiinta abuu ahaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu difaacay, raggii Badar xaadire buu ahaa. Ilahay subxaanahu wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku caddeeyey ninkan inuu mu'min ahaa. Marka Xaatib ibni Abi Baltaca buu soo diray, yakhtubunii lahu, suu iga doono isaga, suu igu doono nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qultu, marka waxay tiri, waxaan idhi: ina lii bintan wa ana guyuur, qof weyn baanahay, gabarna waan leeyahay, qof masayr badanna waanahay. Marka waxaa xadiiska laga qaadanayaa ninku markuu rabo haweeneyda yacni inuu guur ka doonayo inay bannaan tahay haweeneyda rashidada waxa loo yaqaano, oo yacni qofka isku kalsoon oo qof weyna oo yacni aan looga baqayn fidno inay ku dhacdo inuu ka dooni karo ayaa arrinkaas maarata laga qaadanaya. Waxaa kaloo bannaan aabbihu inuu gabadhiisa cid u dooni karo. Inagu waynu xumayna, waxaa la yihahdaa hebel baa baafinaya gabadhii. Arrinka noocaas oo kale ahina waa arrin waxa weye la xumeeye weeyaan, laakiin aabbuhu.